Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wararka adduunka waxaa ugu waaweyn arrinta ku saabsan Iiraan iyo Maraykanka oo la qorsheynayo Jimcaha inay magaalada Geneva ku kala gaaraan heshiis la doonayo in lagu joojiyo gebi ahaanba xabadda, kadibna la bilaabo wadahadal ku saabsan dhinaca nukliyarka. Shirkii G7 dalalka warshadaha hore uga maray ee Faransiiska oo gabagaba ahaa ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, isagoo sheegay in dowladda Iiraan looga fadhiyo inay ilaaliso nidaamka iyadoo aan la soo bandhigin qodobada heshiiska ilaa Jimcaha laga gaarayo. Waxaa kaloo Trump uu ka dhawaajiyey Jimcaha marka wax la saxiixo macnaheedu inaanay ahayn wax walba inay dhammaystirmeen. Waxa uu ku goodiyey ama ku hanjabay inay dhici karto haddii xagaldaaco ay samayso dowladda Iiraan inay dhici karto in weeraradii lagu laabto. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay arrinta weerarada Israa'iil ee dhinaca Lubnaan oo uu sheegay arrintaasi inay tahay arrin aan loo baahnayn oo carqaladayn karta heshiiska, sida Iiraan iyada lafteedu ay ka dhawaajisay. Waxa uu sheegay Donald J Trump inay lagama maarmaan tahay arrinta dheeraatay ee Israa'iil iyo Xisbullah inay meesha ka baxdo. Mar la waraystay oo laga waraystay arrinta Netanyahu iyo heshiiskan, waxa uu yidhi: "Haddaynu nahay dowladda Maraykanka, la'aanteen dowladda Israa'iil ma jiri karaysa," buu yidhi Trump. Waxaa kaloo uu yidhi: "Aniga la'aantay," isagaa iska hadlaya, "ma jiri karayso, maxaa yeele," buu yidhi, "anigoo Trump oo madaxweyne Maraykana waxay iga heshay Israa'iil, madaxweyne ay ka heshay oo Maraykaniya ma jiro." Dhinaca kale, waxaa loo arkaa heshiiskan isaga Iiraan iyo Maraykanka inuu gooniyoobay ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo aan ka qayb ahayn, wuxuuna ku goodiyo ou sheegay inuu haysanayo dhulka uu ka haysto Siiriya, dhulka uu ka haysto koonfurta Lubnaan iyo Gaza, taas oo lafteedu carqaladayn karta arrimaha maanta taagan. Madaxweyne Donald J Trump intii uu joogay Baariis shirka G7 wuxuu la kulmay hogaamiyaal Carbeed sida madaxweynaha waddankaasi Masaarida Genaraal Cabdulfataax Al Siisi iyo ra'iisul wasaaraha, aan idhaahdo amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim, oo ay ka wada hadleen xaaladda iminka jirta ee gacanka iyo sidii laga maarmaanka u tahay in layska kaashado. Markaa daba la fiiriyo arrinta Iiraan iyo arrinta Maraykanka, 3 bilood iyo dheeraad weerarada socday iyo xabajoojintii Abriil oo iyadoo lafteeda caga badan aan ku taagnayn oo marna la isweerarayay marna la isdhaafayey, waxay u muuqataa haddii Jimcaha la saxiixo magaalada Jeneva ee dalka Switzerland Iiraan iyo Maraykanka inay noqon karto in ay bilow u noqoto culayska dhaqaale ee maanta jira adduunka inuu meesha ka baxo oo markaa noloshu ay furfuranto. Gacanka Hormuz oo isaga laftiisu muhiim ahaa oo maraakiibtii aanay marayna isaga laftiisa wax laga qabto sidii ay u maraan mar kale, maxaa yeele 20% maraakiibta adduunka ayaa marta. Iiraanna waxay wacad ku martay inay laynayso maraakiibta isku dayda inay marto. Amerikaanku waxaa kaloo uu sheegay heshiiska inay qayb ka noqonayso haddii wax la meel mariyo in cunaqabataynta laga qaado Iiraan, lacagaha laga xanimay in loo soo daayo, maraakiibta badda Maraykanka ee ilaalinaysa waxa ka baxaya ama gelaya dekedaha Iiraan in meesha laga saaro oo war xumow laguwa ay noqoto. Waxaad moodaa arrimahaasi oo dhan inay ku faraxsanaan doonaan dowladda Iiraan iyo Maraykanka iyo dalalka kale ee gacanka, marka laga reebo dowladda Israa'iil iyo ragga mayalka adag ee uu Netanyahu uu ka yahay hogaamiyaha. Netanyahu laftiisu markii uu yidhi waa sii joogaynaa koonfurta Lubnaan iyo Siiriya iyo Gaza, waxaa hadlay wasiirkiisa dhinaca amniga oo ah xagjir dhinaca midigta ah, Itamar ninka lagu magacaabo, waxaana uu yidhi heshiiska indhala'aanta ah ee Iiraan iyo Maraykanka annaga nama quseeyo. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen arrimo u muuqda Maraykanka inaanay ka faraxsiinaynin oo ay u arkaan Israa'iil danteeda gaarka inay wadato. Haddii qalinka lagu duugo, nabad la gaaro, wadahadalla sii socdaan, adduunka dhaqaale xumida maanta ka dhacday way ka bixi doontaa meesha. Haddii dib laysugu laabtana waa ka darow dibi dhal iyo qof walbow taagtaada ayaa tallaabsan doontaa. Wixii warar ay ku soo kordha waynu eegi doonaa. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka Universal, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.